Waxaysana wiilkayo anoo danyar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari, anoo weligay daleeciyo dablan kugu soo korsho. Waxaysana wiilkayo anoo danyar baan ku dhalay, dabeed waxaan galay askari, anoo weligay daleeciyo dablan kugu soo korsho. Markay wuxuu dunya yeeshay asagay daara jeexday, adaan kugu daalay aabe.
Uga sheegtaa dadka wax ka sheegtana waalidkaa ugu badan, sababtoo ah waxaa jirta waxoogaa isfaham la'aan.
Markay wuxuu dunya yeeshay asagay daara jeexday, adaan kugu daalay aabe.
Dhallinyaradii moobiil bay qaadanayaan ama iPad bay qaadanayaan, qolka isku soo xidhayaan.
Dartaa halgankaanu maray Rabbigay iguma daraani.
Waxaad moodaa inay ku nool yihiin waadi kale, waalidkiina uu ku nool yahay waadi kale, oo farqi weyn uu u dhexeeyo, oo inay is arkaan ama ay wada hadlaan waalidka iyo ilmaha dhallinyarada ayba mararka qaarkood dhibaato tahay. Waalidka waxaa dhib ku ah inuu u yeedho gabadhiisa ama wiilkiisa oo ay wada hadlaan oo ay wax isu sheegaan. Laakiin waxaa dhacaysa in badanaa dhallinyaradan anigu eedeynayaa, sababtoo ah waalidkii way yaaban yihiin markay arkaan gabadhiisii ama wiilkiisii oo qol isku soo xidhaysa oo waadi kale ku jirta oo ummad kale la nool oo shaqadii guriga dayacaysa oo la noolaanshihii waalidka dayacaysa. Yacni arrintaasi waxay keenaysaa dhibaato uun in lasii kala fogaado, xidhiidhka oo xumaada, iyo qofka dhallinyarada ah oo ah xilligii uu u baahnaa waa aabbihiis iyo hooyadiis ee uu la tashan lahaa ee uu la saaxiibi lahaa. Marka aad la saaxiibto dad kale oo dhallinyaro ah oo laga yaabo inay ku luminayaan ama ay ku duufsanayaan, halkaasi waxaa markaasi xumaanaya xidhiidhkii ay lahaayeen waalidka iyo dhallinyarada. Marka si xidhiidhkaasi loo soo celiyo, waxaan idinkula talinayaa saaxiibtinimo haddaad cid la saaxiibaysaan iyo haddii aad cid waqti gelinaysaan, waalidkiinna wax idinka mudan ma laha. Waa inaad badisaan xidhiidhka aad la leedihiin, salaanta aad salaamaysaan, la tashiga aad la tashanaysaan oo aad kala tashataan. Haddaad doonayso takhasus, marka aad rabto inaad gasho jaamacad, waalidkaa la tasho: hooye maxaan sameeyaa? Aabba maxaan sameeyaa? Marka aad rabto dugsi sare inaad gashid, la tasho, waxaad tidhahdaa dugsigee sare baa igu fiican. Xataa shaqada aad rabta mustaqbalka inaad ka shaqayso, kala tasha waalidkaa. Marka ay dhacdo wada shaqayn wanaagsan, aabbiyo hooye iyo carruur, dad isku mid ah, isku dan ah, isku siyaasad ah, markaasi waxaa aad u yaraanaya dhibaatooyinka kale ee maanta dhallinyarada haysta, ee ay ka mid tahay dhallinyarada mukhadaraadka iyo balwadda baranaya, ee ay ka mid tahay dhallinyaro dambiilayaal gelaya oo gaangis noqonaya oo khadyaan laga taagan yahay magaalooyinka Sweden oo dhan iyo xataa magaalooyinka Yurub oo dhan. Waxaa khadyaan laga taagan yahay dhallinyaradii gaangis, xoog, bastoolado, hub, dhac. Arrimahaasoo dhan ma dhaceen haddii xidhiidhkii waalidka iyo cunugu markii horeba uu hagaagsanaan lahaa oo wada shaqayntu ay fiicnaan lahayd, cunugaasi ma lumeen. Waxaa kaleetoo jirta dhallinyarada, inkastoo baryahan ay soo yaraatay oo sidii berigii hore ayna u badnayn, dhallinyarada iyagana laga duufsanayo netka, laga duufsanayo ama niman xag jira ay duufsanayaan, oo markaasna ay dhacayso in cunugii la rabay inuu la shaqeeyo waalidkii oo wax barto, marka dambe odhanayo hooyaday iyo aabbahay waaba gaalaba. Sababta cunuga wax khaldan baa laga soo dhaadhiciyey. Ama sawirada guriga waxaa lagu gartaa, sawirada gurigu googoynaya ama ay googoynaysaa oo leedahay gurigan muxuu ahaaye dad kaafiriina joogo. Arrimaha noocaasa xagjirnimada ana waxay sii kala fogaysaa waalidka, qoyska, faamiliga. Marka dambena waxaa dhici karaysa waalidkii inuu ka war helo uun ilmihiisii oo aan shaqaba ku lahayn oo mabda' kala aaminsan oo u arkaya aabbihiis iyo hooyadii inay khaldan yihiin ama aanay muslimiin saxa ahayn. Dhibaatooyinka dhallinyarada haysta way badan yihiin, ma aha taasoo ma aha oo keliya midda halkan Sweden taalla. Waxaana dhici karaysa cunuga inay adeegsadaan kooxo kaloo xagjir ah oo markaasi dhibaato u geysta oo cunuga ay kaa kaxaysta ama wiilkii la kaxaysto ama gabadhii la kaxaysto, hadhowna la yidhaahdo ama Suuriya ku dhimatay ama Soomaaliya ku dhimatay, Al-Shabaab la joogaa, hadhowna isqarxiya. Maxaa faa'iide? Arrimaha isaga ma dhaceen haddii Faamiligu uu midaysan yahay oo danahooda ay ka midaysan yihiin. Marka dhallinyaroy, ku xidhnaada waalidkiin, ku xidhnaada bulshada, ku xidhnaada saaxiibayaashiin. Sida haddaad samaysaan, waxaa dhici karaysa inaad ku guulaysataan noloshan adag ee aan joogno. Waxaan joognaa waddan aynu ku nahay qaxooti. Marka laga hadlayo jaranjarada waxyaabaha la isku cunsuriyadeeyo, waxaynu joognaa jaranjarada u hoosaysa. Maxaa yeelay mar waxaa la isku cunsuradeeyaa midab. Waxaa dadka madow baa dhici karaysa in suuqii ama aadan shaqo helin ama aadan waxbarasho helin, laakiin waxaa la rabaa haddiiba cunsuriyad ay kugu timaado inaadan isdhiibin, inaad ka dagaalanto, in sharciga iyo qawaaniinta waddanka u yaalla aad adeegsatid. Kow, mar waxaan ahay dad Afrikaana. Waad nala socotaan dhibaatada dadka Afrikaanka ah ay dadka qaarkood cunsuriyiinta ah waxay ka aaminsan yihiin. Ha isdhiibina, ha isdhihin nin madow baa tahay ama naag madow baa tahay, muxuu waxaan ama shaqo heli maysid ama waxba heli maysid. Dagaalan, xuquuqdii iyo sharciga waddankaa ku daafacaya. Isku day inaad muxuu ahaaye aadan isdhiibin oo aadan niyad jab uusan kugu dhicin. Marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa in lagu caayo oo lagu yidhaahdo naygar lagu yidhaahdo. Ha u joojin. Qofka naygar ku dhahaa iska celi ama dacwey haddii aad dacweyn karto. Aan dacweyn karin, meesha laftigeeda ku cay. Waxaad tidhahdaa cunsuri cunsi daray oo bakti ah baa tahay. Meesha laftigeeda isaga celi. Innaba niyadaada yaysan gelin wax la yihahda niyad jab. Marka taa laga soo tago, haddana waxaan sii nahay muslimiin, oo inagu muslimiinta oo markaa cunsuriyad sheegtana ka mid baynu nahay, madowna waynu nahay. Laakiin arrimahaas oo dhan waxyaabaha cunsuriyadda salka u ah dadka ay cunsuriyadda ku dhacdo. Marka waxaa la rabaa marka aad dhibka og tahay wax kuma yeelo inaad ka tallaalnaataan, inaad ka diyaargarowdaan, oo haddii arrimahaas la idinku sameeyo aad ka dhiibidaan. Marka si cunsurinimada looga guulaysto maxaa muhiim ah? Si suuqa shaqada aad ugu guulaysato maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah baro aqoon iyo farsamo iyo jaamacad uusan xataa qofka wax cunsureedaynaya ama caddaankaa uusan garanayn baro. Jaamacadaha qaaliga ah ee aqoonta lagu barta gala, engineering gala, caafimaadka gala, dhakhaatiirta ilkaha gala, elektroniga gala. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin ay soo bartaan waxbarasho yar oo ay dhici karayso hadhow inaan shaqo ku helin. Waxaa xisaabiyaad soo baratay matalan, markaa xisaabiyaad soo baratay iikahaad matalan ba shaqo u doonatay inaad xisaabiya ka noqoto ama qasnaji ka noqoto. Waxay u badan tahay inaad helin. Haddaad nasiib badan tahay waa laga yaabaa habartaa kuu soo ducaysay inaad shaqada hesho, waa dhici kartaa. Laakiin haddaan laguu soo ducaynin ee nasiib un ay tahay, waxaa dhici karaysa inaad helin. Waxaa dhici karaysa sababtoo ah shaqadan waxaa badanaa helaya qof dadka meesha ka shaqaynaya saaxiib la ah. Laakiin haddaad soo barato sida loo sameeyo matalan makiinadaha wax sawiro oo kale, photocopy oo kale, makiinadaha sameeyaad soo baratay, waxaa jira meelo lagu farsameeyo. Ma qof kastaa ka shaqayn karaa? Maya, qofkii soo bartaa ka shaqayn karaya. Haddaba isku daya inaad sidaasoo kale u fikirtaan, in aad xidhataan meel aan lagugu soo geli karin, aqoon u baahan iyo technique iyo farsamo u baahan. Isku day inaad geshid. Haddii xataa aad hal farsamo taqaanidna, isku day inaad dhowr farsamo iyo dhowr mihnadood inaad isla taqaanid, si aysan marna shaqalaan kuugu dhicin. Sababtoo tan haddaad weydo, tii kalaa helaysaa. Tan kale haddii lagugu soo celiliyo, tu kalaad helaysaa. Marka waxaad isku daydaan min saddex iirka ama mihnadood inaad barataan. Hadha waxaa kuu sahlaanaya suuqa shaqada yaa kuu sahlanaanaya. Midda kale, innaga laftigeennu hadda waxaynu nahay dad aad u kala daadsan baynu nahay. Xataa ma awoodno innagu inaynu ganacsi isu samayno, inaynu wax kala iibsanno, in qofkeenna ganacsadaha ah aynu taageerno, asaga aynu ku taageerno ganacsigiisa, in dadka siyaasadda ka shaqaynaya aynu taageerno, aynu siyaasadda ku taageerno, oo xilliga doorashada markay timaado codku waa qaali, codka aynu ugu shubno qofka siyaasiga ah ee innaga ah ee danaheenna fulinaya. Had iyo jeer waa inaynu baranaa sida masaalixda loo daafacdo. Ummad waliba waxay leedahay maslaxo. Innagu marka waa inaynu naqaanaa si aan maslaxadeena u daafacan karayno. Waddankan dimuqraadiyad ballaaran baa ka jirta. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waa free dimuqraadiyadda ka jirta. Qof walba ama group kasta waxaa xaq u leeyihiin inay samaystaan koox u dooda, inay masaalixdooda difaacdaan, inay ururo samaystaan, inay jaaliyado samaystaan, inay ururo u daafaca xuquuqdooda daafaca inay samaystaan. Aynu gacmaha isqabsanno oo aynu isu nimaadno oo danaheenna aynu garanno.
Markaa dugsare dhamaysay adoon dibadda Iloobin inaad daljirta noqoto haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeyaade. Markaad dugsaree dhamaystay adan dibadda u hiloobin inaad daljirta noqoto haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeyaade.